Waxaanu shirkaya jaraa'id daaran yahay inaanu ka hadalno mowqifka nooga aadan haddaan nahay dhalinyarada Puntland qaar ka mid oo maanta iskugu yimid shirkan xaaladda Laascaano. Sidaa la socotaan, magaalada Laascaano waxaa ka socday maalmihii u dambeeyey xusuuq bili-aadanimo oo loo geysanayay dad Soomaaliyeed oo hoos jooga calanka Soomaaliyeed. Dhibkaa dhacay waan ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa. Waxaanan rajaynayaa Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya inuu kaalintiisa ka geysto. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland, siyaasiyiinta ah oo hanka ka leh dadkan iyo deegaankan inay xukumaan oo beri ka maalin isir ahaan iyo daris ahaan iyo walaal ahaan iyo qaraabo ahaanba waxa weeye ay sheeganayaan, inay ninkii maanta ka aamusa oo hadday tahay waxa weeye garab iyo gaashaanba waxa weeye inuu beri ay ku tahay xujo ay ku noqonayso. Siyaasiyiinta meelaha wax ka soo qoraya oo iyagu isku jeeda ama iyagu xabadda isku jeedinaya, waxaan leeyahay waxay maanta halkaasa idinkaga baahan waxa weeye hadday tahay qori iyo hadday tahay garab, halkaasa idinkaga baahan. Waxaa jidhay hadda ka hor maraan media la hadlay inaan idhi lama geli karo dagaalka gobolka Sool oo aysan dadka deegaanku daacad ka ahayn. Waa runtay. Maantase waxaa muuqata inay israacsan yihiin dadkii gobolka Sool. Dagaalka lala galaa, qofka halkaa ku dhintaana xaq uu ku dhimanayo, iyadoo maatadii iyo caruurtii iyo guryihii iyo deegaankii lagu soo duulay oo nin deegaankiisii nabad yahay uu ku soo duulay. Taasna ay caddaynayso Soomaalidu maanta joogta inaysan reer reer haysan kara uusan jirin. Waxaan noo muuqata ama ay jidha ama sida xaqiiqda dadka hadda meesha ku dagaalamay inay yihiin laba reer weeye. Reerna ay rabaan inay reer xukumaan, iyaguna ay soomaalinimada iyo mowqifkooda kaga aadan oo ah inay yihiin dad xor ah oo soo jireen u leh gobonnimo doonka inay yihiin dadka reer Sool. Maanta waxaan halkaa ka caddaynaynaa garab iyo gaashaanba inaanu garab taaganay dadka reer Sool. Qof walba oo Soomaaliya oo soomaalinimadu ay dhab ka tahayna inuu garabkooda noqdo. Waxa weeye dhalinyaro reer Puntland oo dhan waxaa dhabta ah deegaanka iyo dadkaasi u baahan yihiin qof walba inuu qaybtiisa uga qaato. Annaguna aan rajaynayna inaanu qaybteeda sida ugu dhaqsiyaha badan uga qaadano.
Intii hore waxaa caddeeyey xildhibaan hore Cabdiraxmaan. Waxaan ku dari lahaa oon ku daraynaa inaanu ka xunnahay gumaadka lagu wada shacabkayagii. Kama aamusnaan doono, waanu ka hadli doonaa. Ficilka nagaga aadanna haddii Rabbi idmo waanu kaga jawaabi doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan baaq u mariyo bulshada reer Puntland sida ay u dhan yihiin. Weliba waxaan rabaa inaan si gooni oola hadlo dhallinyarada. Waxaan leeyahay, dhallinyaroy, nin walba waxa uu awoodayo ha kaga qayb qaato dadkaas xaqudirirka ah oo reer SSC oo gumaadka cad oo bareerka lagula soo kacay. Waxaan leeyahay iyagana midnimadiina ilaashada, sida hadda aad u midaysantihiin weligiin u midooba, oo arrintaas marnaba tafaraarku dhexdiina ayuusan imaan. Sida hadda ka muuqata arrintaani waxa weeye waa xasuuq isir ku samaysan. Waxaan leeyahay Somaliland ha ka baxdo deegaanada SSC. Arrintaasi waxaan rabnaa inaanu beesha caalamka iyo dadyowga daneeya arrimaha Soomaaliyaba aanu la wadaagno in meesha waxa ka socda ay yihiin xasuuq isir ku samaysan. Kama aamusnaan doono, waanu ka jawaabi doonaa. Ficil iyo hadal iyo aragti intaba waa kaga jawaabi doonaa. Dhallinyarada Puntland waxaan leeyahay qof walba wuxuu awoodaya ha kaga qayb qaato arrintaas, weliba ay ugu muhiimsan tahay arrimaha caafimaadka oo dhiiggu ugu horeeyo. Aad baa u mahadsantay.
Waxaa bogaadinaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay isimada. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo sida ay u garab istaagtay qadiyadda Laascaano, waana dowladdii ugu horreysay oo arrintaa ka hadashay. Waxaana u rajaynaynaa inay ku taagnaato arrintaas. Reer Laascaano waa inaanay marna wada hadal ka gelin masiirkooda iyo caruurtooda iyo maatadooda. Dadka xabadda u quuray aysan deegaanadooda joogin kana talin. Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka dadka reer Laascaano inaysan ahayn argagixiso, ay yihiin dad xornimadooda raadinayay muddo 15 sano la gumaadayay. Qaramada Midoobay waxaan faraynaa inay garab istaag u muujiyaan maatada la xasuuqayo. Ugu dambeyntii waxaan baaq u dirayaa dhammaan reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya inay garab istaag muujiyaan dadka reer Sool oo runtii la xasuuqayo. Runtii ka annaga dhalinyaro ahaan waxa weeye garab istaag horena wuu muujinay, haddana waxa weeye garab istaag waa muujinaynaa.
Go-aanka adag ee reer Sool qaateen si ay mowqifka ay leeyihiin u muujiyaan, u caddeeyaan. Waxa kale oo tala soo jeedin u jeedinaya hay-adaha iyo beesha caalamka, danayaasha arrimaha Soomaaliya, sida quruxda badan ay uga soo jawaabeen Inuusan hadalka noqon oo ficilka noqdo. Waxaana rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan gobolkaasi cad ah arrinteeda wax badan looga qabto. Waa gobol dhibaato badan ka jirto saakayto, xasuuq ba'an ka jiro. Arrimihii ay ka cabanayeen 1991-dii ay qareemada u samaysteen oo dad badan oo saraakiil ciidamada federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maxkamad u saareen inay maanta sameynayaan. Arrinta intaa la iskaga hari maayo. Waxaan diyaar u nahay inaan dabagalno oo u qareenno oo cid walba oo dhibaatada qayb ka lahayd inaan u qabsanno ilaa heer caalam, maxkamad caalamiya isla gaarno, ugana hari mayno waxay noo geysteen. Dhibta ay shalay ka cabanayeen oo awowayaashay iyo aabbayaasheen ay ugu dileen Hargeysa inay maanta ay dhahaan Laascaanaan ka sameynaynaa, waxaan ka aqbali doona maahan. Waxaan diyaar u nahay saakito inaan wax walba oo garab istaaga inaan sameyno. Waxaan macaa diyaar u nahay qorigeena qaadano.